Tagayo waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaab hadaayo kale idinkaga soo gudbino muuqaalaan isdhihi karno akhyaarta idinku xir waa ay ka heli doonaan. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa fanaanada abwaanada Safiya Tusmo oo afka furatay kadib markii ay sheegtay waxa ka socda Columbus, Ohio, aynan ahayn wax markaasi laga sii aamusi karayo. Columbus xaalado kala duwan ayay soo martay. Waxaan joogay ilaa iyo waagii Bush, ayay leedahay. Balse intaan idinku duwin muuqaal ay soo dhigtay barteeda Snapchatka oo aan kasoo qaatay, waxa ay ku sheegtay amaba qisadu ay ku bilaabaysaa sida tan. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato channelka, waanu kaaga mahadcelinaynaa, waanu kusoo dhaweyneynaa. Fadlan kusoo dhawow. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid, asxaabtana aad la wadaagtid, commentiga, sharekuna waa xaggaaga. Waa tahay, Safiya Tusmo waxay u bilaabaysaa hadalkeeda sida tan.
Baa soo baxday. Haddaan saan u duubo, telefonka is gonna be too hot. Aad buu dhulku u kulul yahay. Marka waxoogaa AC-ga hortiisaan ku qabtay. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtayda. Waxaan si gaara u salaamaya reer Columbus, Ohio, reer North Side baan si gaara u salaamaya. Weliba magaaladan Columbus anu waxaan soo degay qarnigii Bush. Waxaan soo degay Columbus oon lahayn waxba lahayn, masaajidada rookira aan ku tukano, turjumaanadu yar yihiin.
Waa runtii, xabaalaha waxaa ku batay dhalinta Soomaaliyeed oo iyaga u dhooda iminka isdila, mararka qaarna ay dilaan kooxa kaloo ugaarsanayo.
Yar warkiisa badaa, qof kaloo siyaasiya iskaba dhaaf. Columbusoo qaxooti aan ku nahay hadda waynu leenahay dee half baynu magaalada leenahay.
Safiya arrintan waxa ay ugu nuxnuuxsatay, kadibna waxa ay leedahay wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana dhalinta ku dhaqan halkaasi aadka u firfircoon uu doonayo codadka uu kusoo bixi lahaa, walow way si fiican u faahfaahin oo annaga aan deganahay wadanka dibadiisa, aan Mareykanka deganeyn Columbus, Ohio. Waxay bogaadinaysaa islamarkaana dadku faraysaa ay soo dhaweyneysaa in wiilka Soomaaliyeed ee ugu yeereysa Ismaaciil loo codeeyo, una qofka Soomaaliyeed jirin qof u dhaamo qofkiisa kale. Soomaalidu waa dad dhiig leh, waa dad markay isku baahdaan isku dhaqaaqa, iskuna dhimriya. Mararka qaarna waxaa dhacdaa in ay isu gooyaan, sida aan u ognahay amaba aan dhammaanteen ka warqabno. Safiya Tusmo oo arrintaasi mar kale ka hadlaysana waxa ay tiri:
Laakiin beriga reer qaxooti inagu abaan soo degaan qarnigii Bush. Maanta laakiin waxaan haysanaa nooc walba, looyaraan leenahay, turjumaanaan leenahay, xataa luuqadda Soomaaliga driver licenseka lagu qaataa. Heerkaasaan maray maanta, alxamdulilah. Waxaan maraynaa heer aynu masaajida inagu aan dhisanay aynu leenahay, mallasheenu isgaadheen, aynu haysano everything oo loo baahan yahay inagu aynu leenahay. Car dealer hadday tahay, day care hadday tahay, home health care hadday tahay, masaajida hadday tahay, our businesses hadday tahay. Magaaladan waxaynu ownerskeena lama tirin karo. Halkaa maxaynu kusoo gaadhnay? Soomaalinimo iyo isku duubni baan kusoo gaadhnaye.
Waa wax laga xumaado waxaa ku haysta dhalinta Soomaaliyeed qurbaha. Dabcan xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa oo dhalintu waa ay iskada
Gaale inama soo tiirin, walka inamay soo gaadhsiinin. Ma qof waxaa jira maanta business uu gaal usoo furay oo business gaal u furay haysta baa jira? Ma jiro. Inagaa halkaa isgaadhsiinay, inagaa wax kala iibsanay, inagaa isku adeegnay, inagaa wax kala qaadanay, inagaa wax isku qabana, inagaa isku Soomaali ah. I understand haddii laba qof oo Soomaaliya ay ordayso inaan divided noqono, laakiin hal shaksi oo Soomaaliya meel uu ordayo oo qof kaloo gaala uu la ordayo, divided haddaynu ku noqono, taa waa inoo dhamaatay. Reer Columbus oo runtaa idiin sheegaya, booqoda xabaalaha Columbus tega. 60% dadka xabaalaha ku jira waa dhalinyarteeni weeyaan, waa dhalinyar Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa buux dhaafiyey qabuuraha Columbus ee laba labo layskula geliyey godadka waa wiilal Soomaaliyeed. Maalintii la dilayeyna islaan cad iyo oday cad iyo gaal unbaa kasoo talinaya gobolkan. Ma lawyer baa aragteen intuu soo istaagay social media kasoo hadlay amba intuu ina dhex yimi yidhi, "Maxaa idiin qabtaa?"
Safiya Tusmo waxa ay kamid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed islamarkaana iyo ambaadhintuba. Safiya waxay dhiirigelisaa islamarkaana ay door muhiima ku leedahay wacyigelinta ummadda, iyada oo fariimo u marisa baraha ay ku leedahay social mediaha, haddii ahaan lahayd TikToka, Facebooka iyo waliba Snapchatka ay aada ugu badan tahay. Haddaba waxaanu leenahay wiil Soomaaliyeed, Soomaali adigoo arkaya in qof cadaan ama qof ajnabiya dhankiisa loo beero, anigu waxay ila tahay wax aan hagaagsanayn. Ha kuu xumaada qofkaaga Soomaaliga ah, si kale u diid, qabiil u diid, heer qurac u diid, reer qansax u diid, waa wax anaga noo gaaraya. Balse hadday rag rabtaa ayay Soomaalidu tiraahdaaye, bal wiilka si Soomaaliyeed ha loo codeeyo.
Ya waa tii FBI da harkayna saartay ee albaabada aan ka bixi weynee, ubadkeena dembiye aanay gelin loo ururinaye. Ma waxa aragteen hal shakhsi oo inoo soo istaagay oo siyaasadda Columbus wax ka ah, hadday maayar tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday waxay doonay ha noqoto? Miyaa aragteen xataa lawyer inoo hadlay oo soo istaagay? Miyaa aragteen? Soomaali waxaad ka weydo gaale ka heli maysaan. Anuu runtaa idin sheegaa, reer Columbus, maanta waxaan Ismaaciil ka waayo, wallaahi inaanan gabadhaas ka helaynin, wabilaahi inaanan ka helayn.
Codadkiina markuu helaan, dantoodu gaaraan, ma dhacdo inay xusuustaan, ma dhacdo baahiyihii loogu codeeyey in ay afka furtaan ee dadkii u shaqeeyaan. Dhibaatooyin fara badan ayaa dadka qurbaha lasoo dirsa. Dhibaatooyinka markuu qurbaha dadka lasoo dirsa, ma jirto dad, maxaa la yidhaahdaa, sidii la rabay 100% ugu dhaqdhaqaaqa, u gurmada, kaalin weynna ka gala. Way jiraan tiro yar oo isxilqaanta, tiro yar oo waxgarata ah oo ka dhiidhisa, tiro yar oo u kacdo oo ma aragtay kaalin mug leh iyo gacanba ka geysata, runtiina lagu diirsado. Balse waxa ay sheekadu ka taagan tahay, ma tahay baahidii la rabay codadkii markay heleen sidii la rabay ma laga helaa, mise weji kale iyo face kale ayay yeeshaan? Wejiyo qarsoon ayay leeyihiin dadka qaar markii loo codeeyo, waayo wejigooda dhabtahi waxaa la bartaa marka ay dantoodu gaaraan. Dadka qaar wejiyadooda dhabta ahi lama garto oo waa ay wejiyo badan yihiin. Marka waxa ay Soomaalidu qaar dhahdaa, dantiis moog maraduug horteed ayuu dhammaadaa, muraadkiis hilow meel dheeraas kaa maraa. Waa badantaha mahmaahyooyinka. Kolley iyo kolley Ismaaciil ha loo codeeya ayaan anigu leeyahay, inkastoonan aqoon u lahayn, balse Soomaalinimada ayaana deeqda. Soomaalinimada ha loogu codeeyo wiilkaasi Soomaaliyeed. Waa tahay barnaamijkan gaarta ahay ee Safiya Tusmo ee uga hadlaysay xaaladda Columbus oo kasoo daraysa ayaanu intaas kusoo gabagabeynayaa amaba kusoo afmeerayaa. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo. Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.